Waxay noqonaysaa waste of your time. Isaga maxaa ka hadlinaya? Isaga waxaa ka hadlinaya awooddii uu sheegan jiray baa burburtay. Awooddii uu sheegan jiray ee shanta gobol iyo degmada ahayd ayaa burburtay, number one. Number two, Khaatumo keliya kama go'ine, Maakhir baa ka sii socota. Number three, wuxuu arkaa gobolkii dhammaa ee Puntland dakhligu ka soo geli jiray, ileen Mudugna wax kama yimaadaan oo hal degmay ku leeyihiin, Nugaalna waxba kama yimaadaan oo riyaa lagu dhaqaa, beerna ma leh. Meesha Puntland biilka iyo lacagtu ka soo gasho waa Boosaaso. Wuxuu arkaa macdantii iyo eerboorkii iyo dekadii Berbera ee Boosaaso oo laba maamul u kala qaybsantay oo noqotay Gaalkacyo kale ayaa u muuqata oo bannaan ka taal. Warsangeli hadday dowlad noqdaan, khalaas, waa u dhammaatay. Boosaaso green waxa weeyaan jid baa la dhex marinaya, dhaqaalahana waa la qaybsanayaa. Fiiri inaadeer, nin culayskaas siyaasadeed aad dul saartay, adaa tusay inay Warsangeli go'i karaan, adaa tusay, role model baad u tahay. Hartigii meesha ku jiray caloosha role model baad u noqotay. Nin walba sidaasuu kuu eegayaa, wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaba maanta maamul Khaatumo la yidhaahda hadda laga sameeyey oo ay saa ugu badhaadheen oo Laascaanood si laydhku ka baxayo oo waxaan ku iri noloshaasi ka jirto muddo 2 sanood ah, aniguna waay waay baan aniguna u noolaan waaye oo caloosha Maxamuud Saleebaan uga bixi waaye. Warsangeli fud waa kuwa bannaanka soo baxay, Dishiisha waa kuwa maanta waxaan ku idhi dhaaranaya iyaguna.
Oo abeesadii baan dilnay meeshan joogtay.
Abeesadiibaa dhimanaysa oo naftiibaa kala xabana kaga jirta.
Abeesadii Idoor baynu dilnay oo markaa cid waliba markaa waa awrkeeday raranaysaa.
Haa, waad arkaysay maanta waxaan ku idhi nimankii Leelkasaa ee argagixisada lagu sheegay maanta waxaan ku idhi Muqdisho inay ayaga iyo Sacad lagu heshiisiinayo oo ay rabaan inay Galmudug ku darsadaan oo ay Mareexaan wax wada qabsadaan nimanka Weerdhaca oo ay ka baxaan Puntland. Hadday ka baxaanna dee degme iyo magaalay la go'ayaan. Galmudugta laguu sheegayo ee Cumar Maxamuud hal degmay kusoo urureysaa iyo xaafad. Walaal, 24 sannadood calooshan wixii lagu ridayey, maskii caloosha waa laga soo riday, kalxamahay kaga jirtaa. Marka qofku inuu hadduu xanuunsado, walaal, mahataahin baa la odhan karaa? Qof xanuunsanaya oo wadnaha aad bir kaga taagtay oo caloosha aad ka soo riday oo cunaha aad ku dhegtay, adigu ma odhan kartaa ma taahi kartid? Ma odhanaysaa? Maya dee. Deni wuu taahayaa. Marka fahan, marka adiguna waxaad leedahay Deni taahiisa afka aynu ka xidhno. Walaa afka kama xidhi kara, ha taaheedaa. Waxani waa taah, ma garad? Nabad kuuma keeni karo. Nabad ha la keeno, nabad ha lagu noolaado, nabad, nabad. Tan kale, gobolka Sool, ma gobolka Sool keliya dagaal ka socdaa? Inuu ahbal yahay qofkani, inuu taahayo, qofkani inuu taahayo, ma gobolka Sool keliya dagaal ka socda? Cayn dagaal kama socdo, Sanaagna dagaal kama socdo. Waay baa dagaalka Sool ka socdaa uu uga fadilnaaday labada kale, labada aag?
Aqligaaya adiga naftirkaaga hadda khaldan. Sool dagaalka ma socdo, dagaalka maalmihii u dambeeyey.
Maya, waa maalintii Buqdharkayn buu ka hadlayaa, soo maha isagu?
Boqodharkeen Sool ma aha dee, Boqodharkeen waa Togdheer, soo mogid?
War waxay tahayba gobolka Sool soomaa afkiisa wuxuu ku soo qaaday.
Waa Sool waayo.
Sool ma aha Boqodharkeen, waa Togdheer.
Boqorkeen waa Soole u kaadin.
War waa inaada dhegeyso, waalidu ma wanaagsana moogtaa. Ninkani gobolka Sool ma yidhi mise ma odhan? Yes or no?
Wuu yiri asaga, laakiin ma aha, wuu khaldan yahay.
War gobolka Sool
Waa Sool oo gobolka waxay ka tirsan tahay Og bay ka tirsan tahay, Caynabo waa Sool Boqorkeen.
Inaadeer, gobolka Sool nabadan uu u raadinayo ee aan Hawd iyo Sanaag loo raadinayn, ilen waa laba aag eh, nabadan uu ka dhalinayo gobolka Sool ee uu u raadinayo.
Ee labada aag ee kalena aan ka jirin inuu qofkani taa hayo, horta waa inaad saa ku ogaataa.
Caqligaay.
Inaadan aan soo kufiyo ba.
Soo
Ma garatay? Dhulbahantii waxay kaga aruurtay marka maa loo jawaabo, maa loo jawaabo, loo jawaabi maayo inaad qofkan qof taa hayo weeya. Awo siyaasadna maanta waxba kaagama bedeli karo. Waxa weeyaan ceebtiisa unbuu bini aadanka ayuu tusaya, colaada uu kuu qabo ayuu ku tusaya. Inaad la googoosato oo maanta aad la googoosato, maxaa faa'iido oo kaaga soo baxaya? Waa nothing, waxba kaagama soo baxaya.
Maya, taa lama dhaha, waxaa la dhahaa dhuunyeeris baa dhuunyeeriska ma taqaan?
No, anigu waxaan qabaa in sida looga aaminsan yahay looga aamusnaado, teennana aynu wadanno. Ninkaasi ama Xamar ha u socdo ama yuusan Xamar hadduu u socdona, waxa uu leefleefayaa waxa weeye xildhibaanada reer waqooyiga buu isleeyahay waxa aad ka heshid, waayo waa ogyahay Warsangelina inaanu siinayn, inaguna siinayn, Leelkasana uunu labadiisa midh ka helayn. Marka wuxuu rabaa, uu leefleefayaa oo uu rabaa naf inuu ka daydo xildhibaanada koonfur yaalla. Laakiin xildhibaanada koonfur yaalla Isaaq, they are not stupid. Waxa benefitka ah oo isaga ka helayaan waa maxay? No, Xasan Sheekh ama ninka Hawiye waa ninka ku haya koonfur, waa ninka ku haya Somaliland in loo gacan bidixeeyo, waa ninka wuxuu furfuri kara. Dani muxuu u samayn karaa ama u furfuri karaa? No, waxba uma furfuri karo. Ballankan ay Hawiye kula jiraan absolutely dhinac ugama bixi karaa. Qofkani waa nafla caarid. Marka in loo jawaabana waxba kama soo baxayso, wax macnaa lana ka iman mayso. Caydiisa in la dhegaysto lagu raaxaystaan qaba anigu. Ku soco.
Maya.
Waa ku socon karaa, soo ma?
Ma inaadeer kaas wiilkaasaa kaa soo horreeyay.
Okay.
Inaadeer, horta arrimo waaweynna way dhaceen. Ninkan Danay waa ninkaa dhuunyeedhiska, waa runtii. Anigu de waan fahmay, waa iska dhuunyeedhis. Laakiin laba arrimoodba way isu kay qaban lahayihiin. Waxay isu kay qaban la qolyo sidaa u lalaha mar allaale markay Puntland maqlaan yaaco oo la yaaca. Hadda qurbaha khatiyaa nagaga taagan yahay oo soo ururiya dowladda Puntland dagaal bay ku jirtaaye, isaamaha boqol boqolka ururiya iyo kuwii dalka joogay oo ariga iyo geelii ururinaya wiilashoodu marka halkaa lagu lahayana uu Danay sawir la gelayo maalin kasta. Taasi waa arrin naga yaab leh. Waxaa kaloo caqliga ay dhacday oo last week aanad ogeyn, malaha saddex afar duqeymood oo lagu duqeeyey dad shacaba oo reer barya oo weliba Cali Saleebaana. Maalin dhoweyto qoys dhan oo hartiyeed oo niman Cali Saleebaana ah oo dhowr iyo toban gaadhaya baan hal qof laga arkin, cagta la mariyey diyaaradda duqeysa. Miyaad aragtay Danayoo ka hadlaya? Miyaad aragteen wasiirka warfaafintoo ka hadlaya? Miyaad aragteen bahalkii oo ka hadlaya? Horta Danay kuwii loo doortay waa ninkaa aan xuquuqdoodii hayn ee diyaaradaha Imaaraadku iska garaacayaan. Maalin horena saasoo kale inan yar oo xataa ciyaal yarar baa ku jiray, saasoo kale reer maxaa tahay reer bari gurigoodii inta loogu tegay degaan baasaha laga dhigay. Ilaa hadda xitaa kama hadal. Waa markii dagaalku bilowhaa, waa dhacdadii saddexaad ee dad qoysa oo tobaneeye ka badan lagu laayo, macnihi maxay tahay, diyaaradaha Imaaraadka. Marka Danay kuwa uga baahan inuu u doodo, kuwa u baahan inuu ka hadlo waa dadka masaakiinta ah ee uu diyaaradda Imaaraadka ku fasaxay ee duqeynaya, maaha kuwa Calmiskaad ku dhimanaya. Kuwa Calmiskaad ku dhimanaya maxaa oo kuwa ku dhimanaya waxaan leeyahay bahalkii ii sheeg, nimanka Qorlugud ku dhimanaya Habar Jeclo isagu looma dooran, waxba kama gelin. Kuwa Dhulbaanta ku dhimanayana waxba kama gelin, midna ma xukumo. Laakiin Danay kuwii loo igmaday oo mas-uuliyaddeeda lahaa aakhiro lagula xisaabtamayo. Anugu intaan ku ogahay saddex duqeymood oo saddex qoys lagu dhuftay oo Cali Saleebaana. Hadda Cali Saleebaankii halkanay muraare dilaac yihiin, maxay tahay dhanay u dhaqaaqaan ma laha. Xalinta waxaan arkayay waxay ku dhooqeysanayeen ilaa siyaasiyiintoodii bayba ku dhooqeysanayeen oo caayeen dadkaasi. Qoysas dhan oo la taatiray wey oo aan macnaha hal ninna u baxsan, hal gabadh yarina u baxsan oo Cali Saleebaan, reer dhan oo iska reer guraaya oo meel iska socda ama guriga iska jooga ama hameenbar iska hurda baa diyaaradda imaanaysaa, gam qof ka hadhi maayo.
Maalin dhowta reer Geediyo iska soconayo, ayagii macal arigoodii baa laayay, iska daaya wax kale. Hadda waa la arkaaba inay Geedi yihiin. Ka saaran yahay oo loogu talagalay, loo doortay oo Ilaahayna kala xisaabtamayaa. Marka kiina ka hadli maayo, annagana waa isku hayso qaadaya, mana qabo in loo jawaabo oo lala horordoba. Ninkani nin iska xanuunsanayo, depression hayo oo Deni wuxuu iska sawirtay isagoo madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Hadda qaabkeedna ma hayo. Heblaayo waxaa lii waxna waa rabtaa, wadadeedna ma hayso. Marka ninkani taa weeye. Ninka aad aragteene Boosaaso ku duulay, 800 oo qof ku dilay, maxay ahayd, Gaalkacyo ku duulay, cuqaasha ku laayay, maxay ahayd, Garowe xabadda labada jeer ka dhexriday dadka ku laayay, gudoomiyihii baarlamaanka ka aragtida duwanaa dadkii laayay oo aynu ogeynoo.